Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaan diiradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowra. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu helna aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xaaladda uu ku jiro macalin Carlito. Ku darsoo, Real Madrid xidig ka mida safkeeda ayaa weerar ku qaaday Cristiano. Waxaan ku hayaa sidoo kale sharci cusub oo kubadda cagta lagu soo kordhinayo, Moxamed Salaax oo xaaladiisa aan deganayn, oo weliba xogo wargeysada ugu waaweyn waxay ka qoreen, Manchester United oo doonaysa inay soo qaadato dambeedka bidix Theo Hernandez, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan xidigaha ka tegi doona Barcelona iyo xogo dheeraada oo wargeyska Sport uu ka qoray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Waxaa jirta kubadda cagta waxay leedahay qaanuun iyo weliba markaasi qodobo lagu heshiiyey oo laysku raacay oo lagu dhaqmo. Marba waa la fariistaa, waxbaa laga bedelaa, waxbaa lagu soo kordhiyaa, waxbaa laga naaqusiyaa. Arrinta aadka hadda looga hadlaya waqtiyadii ugu dambeeyen isha lagu hayay waxay ahayd goolhayaha kubadda markuu gacanta ku qabto. Hadda sharci cusub baa markaa la keenaya, kaasoo gebi ahaanba kubadda cagta bedeli kara. Goolhaye markuu kubadda gacanta ku qabto, isla markaana la rabo kubadda inay socoto, weliba waqtigaasi uu dhameeyo, haddii 8 second, waa kow, laba, saddex ilaa sideed ay gaarto, 8 second uu kubadda gacantiisa ay kusii uu kusii hayo ku jirto, durba waxaa la go'aamin doonaa koorno. Arsenal oo kale oo gool raadinaysa, adi a 8 daqiiqa ku hayne, corner loo dhiga, waa kaa dhalinaya, waa kaa baxay, waa kaa dhamaatay. Qaanuunka hore waa lagu tijaabiyey horyaalka Ingiriiska 21 jirada, waana lagu guuleystay. Hadda si rasmiya ayaa markaa tartamadoo dhan 8 second baa la eegaya. 8 second haddii gacanta ku hayo, waa isku dhamaatay markaas. Durba waxaa la xisaabinaya koorno. Koornadaasina dee ciyaartii bedeli kartaaba. Gesta kale, FIFA waxay soo saartay qodob dhigaya koobka naadiyada dunida, markaasi dadka ama kooxaha ka qeybgalaya. Nidaamkan wuxuu noqon doonaa nidaam amaaha ah oo markaa suuq loo furayo oo kale. Naadi kasta waxaa loo ogolaanaya shan laacib inay qaadan karaan. Maha jinsiyadooda dee shardi maaha. Shan naadi shan laacib baa loo ogolyahay markaasi muddo bila oo tartanka ay kaga qeybgeli karaan. Marka isaguna de tartankaas baa keliya usoo qaadan karaa amaha ahaan. Isaguna waa chance oo markaas sida la tilmaamayo waxay isku bedeli karaan. Marka waan arki doonaa fursaddaasi dahabiga markaasi naadiyada ka qeyb galaya tartanka iyagu haystaan. Real Madrid, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Atalanta waxay noqon doontaa mid isha lagu wada hayo. Atalanta Champions League hadii rabaxay ku dhacdo, almost taqriiban waa hartay ka dhigan tahay kooxda Real Madrid, waayo way adkaanaysaa inay soo baxaan. Mustaxiil ayaa lagu tilmaamaya soo bixidooda, sababtoo ah in guuldarooyna Milan ay ka adkaato, Lille aad ogeedeen in kulamo xiriira la garaaco, xaaladdu cidda aysan ku wanaagsanayn, Liverpool ay garaacdo. Waxaa leeyahay soo bixidooda ayaa shak ku jirta. Marka kulanka Atalanta waa kulan waa la i dooranaya ama daadka ay qaadaya ah, yacni inaan badiyo oo aan soo baxo aan meel gaaro, ama in daadka ay qaado dib dambe aan tartanka laygu arag. Waa labada wax u dhexayn doonoo kalena ma jiro. Marka waan arki doonaa go-aankaasi. Adigu ma is leedahay Madrid oo soo bixi doontaa mise toddobaadkan ama ugu yaraan wax weyn bay ka bedeli doontaa? Geesta kale, wargeyska Bortugiiska ee markaasi la yidhaahdo My Football waraysi buu la yeeshay hadalka Van der Vaart. Van der Vaart buu waraysi la yeeshay, hadalkiisi buuna daabacay. Wuxuu yidhi haddii aanu ku badinay 6-0, Cristianona gool uusan dhalin, mabsuud ma noqonayo, macna ma faraxsanaanayo. Mid isla weyn buu ahaa, naftiisa ma ogiye haddee cid kale ma qancin jirin. Yani isaga inuu helo wax, inuu guulaysto, haddii kale ma yeeli jirin. Taana wa aniga wax wanaagsanaan u arkaa Cristiano markay tahay, sababtoo ah wuxuu u khidmeeyey naadiga in ka badan marka la eego cid kasta. Juhdi buu bixiyey, dadaal buu ku bixiyey, wax kasta buu u sameeyey sidii isagu u guuleysan lahaa. Ani waxaan u arkaa marka wax wanaagsan oo positive ah oo uu isagu sameeyey. Marka wuxuu yidhi haddii aanu badino, hadde 6-0 aan ku badino, Maku faraxsanaanaya buu yidhi, sababtoo ah waxay noqonaysaa mushkilad. Marka maku faraxsanaanayo, maxaa yeelay isagu wuxuu rabaa inuu isaga guulaysto, inuu isagu badiyo, inuu isagu dhaliyo keliya. Marka anani buu ku tilmaamay. Dabcan maalin The Athletic waxay wax ka qortay ninka lagu magacaabo Moxamed Salah. Waxaan laga hadlayay ninkan iyo weliba joogistiisa Anfield iyo weliba in kooxa badan ay daneynayaan. Mustaqbalkiisa dama degana, maalinba si uu wada buu qabsanayaa. Weli wada hadallada wax laysku raaca ma jiraan. Ninkan kow waxaa u furan inuu si bilaasha kaga tago naadiga oo uu ku biiro naadiyada dhowrka ee hadda raadinaya Yurub midkood, sanad ama 2 sana uu siiyo ama 2 sana iyo sanad extension ah, marka option ah, optional ah. Marka waa arki doonaa naadiyada markaas hadda dirada u saaran yahay. Waa dhici kartaa Madrid inaad ku aragtaan, waa dhici kartaa markaas inaad ku aragtaan, waayo weerarka Madrid Mbappe fashilkiisa lalama yaabayo Salax hadday qaataan. Barcelona okay, waa macquul, laakiin in badan boos bidixay iyagu rajeynayaan oo raadinayaan markaa booska garabka bidixda. Markaasi almost rihaanaadka waa fashilmay. Ansu Fati waa iska soo dhamaatay, yani almost waxaad moodaa isaguna inuu isu dhiibay. Dood badanna ma la gelinayo, macnaha ma sii joogaya oo ma sii dagaalami doonaa mise. Manchester United ahmiyaddeedu waxay isu u jeedisay wiilka Faransiiska Theo Hernandez oo Milan ay ka doonayaan. Qiimo macquula bay kaga raadinayaan, 60, 50, 70. Wadahadallada ka furan. Milan baa la rabaa in laga soo qaado. Marka 60 haddaad kusoo qaadataa muxuma, almost waa idin anfacaya. Shakina kuma jiro inuu naadiga markaasi caawin doono, runtii wax weyn ayuuna ka dhignaan doonaa. Marka unbelievable baan dhigi karayna. Geesta kale, naadiga Chelsea iyo weliba naadiga kale ee Manchester United iyaguna waxay ku dagaalamayaan wiilka Lecce, Patrick Dorgu. Patrick Dorgu waa taqaanaan, isaguna waa mid kale oo cajiib oo aan sahlanayn. Wiilka lagu magacaabo Victor Lindelof, naadiga kubadda cagta Inter Milan baa daneynaysa oo rabta inay qaadato heshiis xora xilaareedka. Markaasi shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa Jonathan Tah, cafwan, Barcelona isagu inuu aadi karo, aadna Barcelona ugu sharaxan yahay. Xogtii ugu dambeysay waxay leeyahay Araujo iyo Christensen iyo Garcia, saddexdaas laba ka mida baa baxaya. Marka Garcia iyo Araujo inay baxaan baa la tilmaamaya, ay u badnaan doontaa. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale Barcelona lafsadeedu waxay ka fakari doontaa Araujo in heshiis ay siiso, mushaaraadkiisa uu isagu dhimo amaba heshiis uu isagu siiyo. Isagu mushaaraadkiisa waxaa ka daran isagu heshiis maba ogolaba inuu isagu bixiyo. Taabaa marka caqabada ugu weyn ee hadda taagana, taas baa hadda laisku fahmi layahay, taas baa ah mushkiladda ugu weyn ee taagan ee xalka iyo dhammaadkaba loo la-ayay. Marka Jonathan Tah waa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan. Marka waan arki doonaa haddii ugu yaraan laisku soo dhowaan kara ama marka isfaham uu dhici karo. Marka waan arki doonaa. Jonathan Tah nadiga Barcelona baa isagu rabaa, laakiin waxaa dhiman shuruudo yar kadib waxaa leeyahay safka Barcelona buu isagu aadi doonaa.